Waxaan doonayaa maanta inaan wax yar ka idhaahdo arrinta siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland guud ahaan, gaar ahaan Addis Ababa iyo maalmihii ugu dambeeyey arrimihii ka dhacay iyo wixii aynu la soconnay. Sida aan la soconno, 29 sannadood wax ku dhow ayay iminka Somaliland intii ay jirtay ay ahayd taariikh ahaan, marka laga soo bilaabo markii dowladdii Siyaad Barre ay duntay ee Somalilandna ay xornimadeeda dib ula soo noqotay. 29 sannadood kadib, waa xaqiiqo ah shacbiga reer Somaliland inaanay ku filayn madaxweyne iyo sida loo soo dhaweeyaa, inaanay ku filayn shirarkii aanu tagnay guul baa laga gaadhay, inaanay ku filayn hadallo aan samaynahaynin nuxur lagu qiimeeyo amaba lagu garto. Waxay caadaysteen dhammaan madaxda Somaliland marka ay safar tagaan ee dadkii ay matalayeen ay u ceelaliyo tagaan ama ay shaqo usoo qabanayaan, marka ay soo noqdaan inaanay wax xoga siinin. Marka laga yimaado inay yidhaahdaan annagaa hudheela nala dejiyey, annagaa si fiican naloo soo dhejiyey, naloo soo dhaweeyey, wax iyaga iyo wixii markaa loo qabtay ku saabsan. Shacbiga reer Somaliland waxa ay jawaabo uga baahan yihiin inay sugayaan arrimahoodii aviationkii hawadu halka uu ku dambeeyey iyo sida uu yahay. Waxa ay jawaabo uga baahan yihiin inay sugayaan arrimaha la xidhiidha socdaalka iyo marka ay safrayaan sidii ay dowladnimo u heli lahaayeen. Cidda ay ka sugayaan dowladnimadaasina waa madaxda maanta joogta ee mas-uuliyiinta qaranka. Waxaa laga yaabaa inaanay iyagu dhibaatadaasi dareemin, laakiin hooyada xanuunsata ee u baahatay inay Indiya ama meel kale caafimaad iyo dhakhtar u tagto, dhibta ay u marto, ama aabbaha xanuunsadaa dhibta uu u maro, waa waxaynu wada ognahay. Marka dowladnimada iyo baahida aynu u qabno iyo inta ay leeg tahay waxaynu isku wacdayno aynu isu sheegayna maaha. Somaliland madax badan oo ka mida madaxdeedu waxay caadaysteen inay dadka majara habaabiyaan, inay sawirro beena usoo galaan. Bishan, maxaan ku dhahdaa, aakhirkii bishii hore ayaa waxa aan tegay Brussels. Dadkii aan la kulmay mid ka mid ah oo, maxaan ku dhahdaa, dadkii dadkan oo wax noo facilitate gareeyay, waxa uu igu dhaartay inuu arkay madax reer Somaliland oo maalin dhan xarunta baarlamaanka Yurub, maxaan ku dhahdaa, ku meereysanaysa si ay u helaan fursad ay sawir ku galaan, dabadeetana sawirkaasi ay dadka shacabka intay ugu soo diraan ay ku majara habaabiyaan, ay been ugu sheegaan. Somaliland been kuma dhismi karto, aragtida Somalilandna been laguma meel marin karo, sida ay hadda tahay ee beenta ku dhisanna laguma sii wadi karo oo laguma sii socon karo. Waxaynu ognahay Somaliland siyaasadeeda arrimaha dibaddu maalinba maalinta ka dambaysa inay hoos u soo dhacaysay. Berigii hore Jendayi Frazer baynu ogeyn inay Hargeysa timi. Waxaynu ogeyn in madaxweynihii Daahir Rayaale Kaahin uu intaasoo madaxweyne oo madaxweyneyaasha dunida la soo kulmay. Waxaynu ogeyn sidoo kale Siilaanyo inuu isaguna madax badan oo ilaa, maxaan ku dhahday, David Cameronka Ingiriisku uu ka mid ahaa uu la soo kulmay. Arrinta Somaliland waxaa berigii hore la odhan jiray waa arrin u taalla Africa, laakiin waxaad moodaa maanta in arrintii hoos halkii looga soo riday oo laynagu idhaahdo waa arrin u taalla, maxaan ku dhahday, Soomaalida arrin u taalla weeye. Halkaasina waxa ay tahay qorshe xumaanteenna iyo iska socodkeenna iyo xukuumaddeenna oo aan wax qorshe iyo istaraatiiji ah oo cad oo arrimaha dibadda ah aan lahayn. Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, sida aynu la soconno, waxa weeyaan waa wax inagu aynu dalbanay, caalamkuna uu ka shaqeeyey sida ay wadahadalladaasi u dhici lahaayeen markii 2012kii ay bilaabmeen. Madaxweynaheenna hadda joogaa ayaa intii dhaweetay uu Addis Ababa tegey, waxaa laynoo xaqiijiyey oo iyaguna inoo xaqiijiyeen in uu la soo kulmay madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo. Kulankaa wasiirkii arrimaha dibaddu markii uu soo noqday ee idinku aa wada joogteen ee uu hadlayey, sida uu dadka ugu sheegay iyo sida uu dadka ugu warramay, waxaan isleeyahay wax dadku gayaan maaha, wax shacabkii reer Somaliland ay ka gayaan maaha. Wasiirkoodii arrimaha dibaddu intuu isa soo taago inuu yidhaahdo xafiiska ra'iisul wasaaraha oo ra'iisul wasaaraha lasii macasalaameynayay oo lasii salaamayey ayuun baanu ku kulannay.
Xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya ma aha basaskii Qarayara ilaa Sayladda ee, maxaan ku dhahdaa, subaxdii dilaaliinta iyo hiliblayaasha sii kalahaya ay sida, maxaan ku dhahdaa, aan ku talagalka ahayn ay isugu soo horbixi jireen ee deetana isku sii warsan jireen. Waa xafiis protocol iyo nidaam dowladeed leh, cid aan la isugu talagelin inay is arkaana aanay is arag. Qol maaha iyo laba qol oo, maxaan ku dhahdaa, cid kastoo soo gasha ay isku arkayso. Markaas waxa ay muujinaysaa in ama waxay qarinayaan oo qarsoon oo ay dadayaan ay jirto, amaba waxay yidhaahdaan aanay garanahaynin oo qorshe la'aan ay tahay. Waa laga sugayaa in arrintaasi ay sharaxaad ka bixiyaan. Waa laga sugayaa arrintaasi inay daahfurnaan noqoto. Waa laga sugayaa inay shacbiga reer Somaliland uga warramaan kulankaas iyo wixii uu ahaa iyo wixii laga wada hadlay iyo wixii ka soo baxay intaba. Waxaynu doonaynaa inaynu ogaano ajandaha kulanku muxuu ahaa. Kow, maxaa laga wada hadlayay? Xaq baynu u leenahay, shacbiga reer Somaliland baa xaq u leh, xisbiyada siyaasadda xaq u leh, golayaasha kale ee qaranka ayaa xaq u leh. Waxaynu u baahannahay inaynu ogaano muxuu ahaa qorshaha iyagu ay la tegeen, balaanka iyo qorshaha ay meesha la tegeen muxuu ahaa. Waxaynu u baahannahay inaynu ogaano maxaa ka soo baxay ee la isla gartay ee laga wada hadlay. Waxaan u baahannahay inaynu ogaano halkaa halkaynu uga dhaqaaqayna, halkaa aynu iminka taagannahay wadahadalladaa kadib iyo isaraggaa kadib maxaa ka dambaynaya ee maxaan ku dhahdaa loo dhaqaaqaya. Qarankan dantiisa iyo horukiciisa iyo horusocodkiisu sir maaha, waa in dadka lala wadaago haddii aan wax xun aan la qarinahaynin. Asalanbana wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya waa inay noqdaan wadahadallo heer qaran lagu hogaamiyo, waa inay noqdaan wadahadallo daneeyayaasha siyaasadda iyo gobollada Somaliland oo dhammi ay ku jiraan oo ay ka dhex muuqdaan. Waa arrin aad iyo aad u muhiima, waa masiir ummadeed. Suurtagal maaha inuu madaxweynuhu qol qof kula soo shiro ama madaxweyne kale kula soo shiro oo uu kula dhuunto oo marka uu soo noqdana aanu xoga inaga siinin. Wax midho ah ay dhalaysaana ma jirto, wax shacbiga reer Somaliland iyo daneeyayaasha kale siyaasaddu ay aqbalayaanna run ahaantii ma aha. Madaxweynaha iyo dowladdu hogaamintay leedahay arrinta wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya marka laga hadlaayo, laakiin tiise arrin ay keligood go'aan ka qaadan karaan ma aha. Waa sababtaa sababta madaxweynuhu hadduu hal heshiis oo yaroo ganacsi xataa soo galo loo yidhi baarlamaanka waa inaad geysaa, ilaa aad baarlamaanka geyso wax rasmi oo heshiisa ma noqonayo. Macdalla waaba arrin masiirkii ummadda oo dhan ah oo, maxaan ku dhahdaay, ummaddu ay doonayso inay warkeeda wada hesho. Sidoo kale waa inuu jiraa qorshe cad oo lagu waajahayo arrinta wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Ilaa hadda sida inoo muuqata wax qorshe ah oo cad oo dejisan oo xukuumaddu ay leedahay ma jiro. Annaguna diyaar baanu nahay xukuumadda inaanu, maxaan ku dhahdaa, kala shaqayno oo ka caawino wixii tamarteeda iyo aqoontayada ah habka wadahadalladaasi loo gelayo iyo sida looga shaqaynayo, maadaama oo ay arrin qaran tahay. Laakiin tiise arrinteennu waa inay kaleer noqotaa, waa inay caddaataa, waa inay wax laysla wada ogyahay noqotaa. Waxaa xaqiiqo ah maanta arrinteennu waxay taagantahay Soomaali la hadla. Halkaynu tagno iyo ciddaynu tagno iyo ciddaynu la hadalaaba waxay tidhaahdaa Soomaali la hadla. Soomaali sidee baynu la macaamilaynaa? Su-aasha aynu maanta u baahannahay in laga jawaabo oo dowladdu ay ka jawaabto oo qorshe qaran aynu ka yeelanno taa weeye. Taa weeye taynu u baahannahay inaynu eegno. Jawaabteennu noqon mayso inay noqotona maaha, maxaan ku dhahdaay, caytan, maxaan ku dhahdaa, Twitterka iyo meelahaasi laga sameeyo. Taasi macno ay samaynaysa iyo waxay soo kordhinaysaa midna ma jirto. Laakiin waxaan u baahannahay inaynu ummadnimo muujinno, wanaag muujinno, niyad wanaag muujinno, sidoo kalena aynu qorshe cad oo loo wada dhammaystiran yahay aynu yeelanno. Anigu madaxweynuhu cid buu la kulmayay, cid lamuu kulmin midnaba maan odhanin. Iyagaa laga doonayaa dee inay caddeeyaan ciddii ay la kulmeen iyo wixii ay kala soo hadleen iyo wixii ay kala yimaadeen. Wax caddaynoo inoo muujinaysa ma jirto. Maxaan ku dhahdaa, meesha laba shir baa ka dhaca. Shirshirkaa guud buu ahaa, dee kamaynaan qaybgelino, iyadu waa xaqiiqo weeye oo, maxaan ku dhahdaa, dee ma nihin qaran la aqoonsan yahay. Midna wuxuu ahaa, maxaan ku dhahdaa, waxaan la idhahdaa sideline meetings, meetingka amaba shirarka shirka ka barbar socda. Shirarkii shirka ka barbar socdayna waynu wada arkayna oo, maxaan ku dhahdaa, madaxdii kale oo shiraysa TV-yada laga sii daynayay, wararkii sawiradaa ku arkayseen. Anuu sawiradaana ma arag.
Wararkaana ma arag. Qolyaheenii sawirada jeclaa, madax Afrikaan ahoo ay soo arkeen ay la soo kulmeen islamay soo sawirin. Anigu dee ma iibsanayo, ciddii iibsanaysana iyagay u taallaa. Eedaynaan macna ku fadhiyin anigu inaan ka jawaabo ma doonayo, laakiin madaxweynuhu, maxaan ku dhahdaa, wuu la kulmi karaa madaxda kale ee Soomaaliya. Maxaan ku dhahdaa, waa madaxweynihii qaranka, laakiin tiisa waxa laga hadlaya waxa weeyaan wuxuu kala kulmay maxay tahay, muxuu kala hadlay, halkee baynu halkaa uga dhaqaaqanaa. Run ahaantii hadalkaasi waan dhegaysanay. Marka horta arrinta Somaliland wixii ka dhacay, dee dembi dagaal iyo, maxaan ku dhahdaa, in arrin aad iyo aad u fool xun oo dowladdii dictatorka ahayd ee kalitaliska ahayd ay geysatay ayay ahayd. Run ahaantii waxaan u aragnaa inay tahay tallaabo wanaagsan inay bilaabayaan madaxda Soomaaliya inay arrintaasi qiraal ka keenaan. Laakiin arrimaha qaarkood dee marka laga hadlaayo waxay leeyihiin erabixino caalami ahoo lagu yaqaano. Waxaan rajaynaynaa inay wadahadallada qayb ka noqon doonto apologyga ama raaligelinta Somaliland la siinayaa erey bixin noocee bay yeelanaysaa, waxyaabaha laga wada hadli doona ay noqon doonto. Laakiin dee inuu madaxweynaha Soomaaliya sheegay inuu ka xun yahay waxa weeyaan waa tallaabadii ugu horreysay oo wanaagsan. Wixii intaa ka dambeeyana waxaan rajaynaynaa inay dee wada hadallada ay kasoo bixi doonaan in sidii loo lafaguri lahaa ee loogu samayn lahaa erey bixinta caalamiga ah ay leedahay wixii halkan ka dhacay. Waxaan u malaynayaa markii ay soo noqdeen waxay ahayd 48 saacadood wax ka badan. Dee wasiirkuna wuu ka hadlay. Saxaafaddu markii ay fursad, maxaan ku dhahdaa, haysatay inay su'aalo ku weydiisana, dee wuu ka dhaqaaqay. Maxaan ku dhahdaa, isagoo runtii ka faa'iidaysanaya inay idinkuna aydan organized ahayn. Taasuu ka faa'iidaystay. Laakiin tiise dee wixii uu doonayay meelaan rabay, maxaan ku dhahaa, roob maygu eriyay baa la odhan jiray, soo ma? Inuu saxaafadda ka dhaqaaqo inuu waajahin buu doonayay. Hadduu doonayay saxaafadda inuu waajaho, inamadu intay magacyadooda sheegsheegayaan wuu iska sugi kari lahaa. Idinkuna ina magaca ku dabaqdaan may ahayn, inay su'aasha uu ninka weydiisaan bay ahayd.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.